Baraha bulshada waxaa si weyn loo hadlayaa saacadihii u dambeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo boggiisa gaarka ee uu ku leeyahay shirkadda Facebook uu gaaray dadka ku xihan 1 milyan oo qof. Waxaana aad looga hadalhayaa dhanka baraha bulshada ee dadku ay ku xiriiraan. Marka si loo fiiriyo bogga madaxweyne Farmaajo ee gaaray 1-ka milyan, waxa ay ka dhigan tahay in Farmaajo uu yahay siyaasigii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo abid akoonkiisa shakhsiga ah dadka ku xihan ay gaaraan 1 milyan oo qof. Farmaajo oo muddo 5 sana ah dalka madaxweyne ka ahaa ayaa marka ay timaado dhanka shacbiyadda ah shakhsiga ugu saamaynta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid isaga keliya u gaar ah marka laga hadlayo dhanka shacbiyadda, mana jiro xitaa siyaasi ka soo agdhow dhanka taageerayaasha uu ku dhex leeyahay Soomaalida dhexdeeda. Muxuu ku kasbaday ayay dadka qaar isweydiinayaan taageerayaasha intaasi leeg. Waa jawaab aad u fudud, marka loo baahdana dadkaasi laga dhaadhicin karo. Hogaamiyaha shacabka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka ka soo noqday 6 bilood ra-iisul wasaare dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waagaasi kasbaday qaar ka mida taageerayaashiisa xilligan muddadii uu xafiiska joogay, islamarkaasina uu ahaa ra-iisul wasaaraha muddadaasi 6da bilood ah, inkastoo baraha bulshada xilligaasi aysan saamayn xooggan aysan ka dhex jirin. 2017-kii bishii labaad ee Februari ayuu madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku guulaystay xilka dalka ugu sarreeya, waxaana xilligaasi loo doortay madaxweynihii sagaalaad oo ay yeelato Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muddadii uu xilka hayey oo dhammayd 5 sano waxa uu ku kasbaday taageerayaal aad u fara badan oo marka laga hadlayo dhanka baraha bulshada u yeelay xiise goonni ah, waxaana marba marka ka dambaysay aad isku soo tarayey taageerayaasha ku soo biirayay baraha bulshada, islamarkaasina si weyn ula dhacsanaa hogaaminta Farmaajo, kuwaasi oo la magac baxay taageerayaasha Nabad iyo Nolol. Waxayna midaasi sababtay in baraha bulshada 95% taageerayaasha Nabad iyo Nolol ay ku xoog badnaadaan, iyadoona xilligii uu madaxweynaha ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sheeko walba oo suuqa taalla islamarkaasina ay doonayaan mucaaradka in ay ka dhaadhiciyaan shacabka Soomaaliyeed ay ka xoog badnayd sheeko walba oo dhanka Farmaajo ka timaada. Waxaana u sabab ahaa taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo dhanka baraha bulshada xoog badan ku lahaa, waxayna midaasi sababaysay war walba oo ka yimaada dhanka mucaaradka in ay daadka raaciyaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol. Farmaajo ayaa dhanka kale kasbaday ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii uu mushaaraadkooda oo adkayd in ay helaan inta uusan noqon madaxweyne uu ka dhigay mid joogto ah, islamarkaasina ahmiyadda koowaad, labaad, saddexaad uu siiyey ciidamada qalabka sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, midaasi oo dhaqan gashay. Mana dhicin muddadii 5ta sano ahayd uu madaxweyne Farmaajo xilka hayey in bil ka mid ah shantaasi sano ay mushaaharaadkooda waayaan ciidamada qalabka sida iyo weliba shaqaalaha dowladda. Khudbooyinka madaxweyne Farmaajo oo ahaa kuwo kooban, islamarkaasina lagu soo aadin jiray oo keliya dhacdo xilligaas taagan, ka hadalkeedana shacabku ay aad u danaynayaan, ayaa sidoo kale ahayd waxaa sii kordhisay taageerayaashiisa. Waxaana mararka qaar dhici jirtay in shacabka Soomaaliyeed si ay u dhegaystaan khudbooyinka uu jeedinayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xilli hore usii diyaargaroobi jireen si ay u dhegaystaan khudbadihiisa oo ahaa xilligaasi kuwa kooban islamarkaasina nuxur leh. Farmaajo oo gaaray 1 milyan dhanka kale waxa ay ka dhigan tahay in siyaasi walba oo Soomaali ah uu u bayri doono dhanka shacabka si uu u kasbado taageerayaal xooggan. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo xilligan si weyn ula dabaaldegaya hogaamiyahoodii Farmaajo ayaa rajaynaya in mar labaad ay arkaan isaga oo dalka hogaaminaya, waana midda keliya oo qof walba oo la dhacsan hogaamintiisa Farmaajo uu ku haminaya inuu arko mar labaad isaga oo dalka madaxweyne ka ah. Dowladda cusub ee 15-kii Mey la doortay ee uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 bilood in ka badan xukunka joogta ayaa la filayaa in dhowaan ay ku dhawaaqdo golaha wasiirada, waxaana laga sugayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidii loo doortay ay barbardhac yihiin muddadii uu dalka gudihiisa ku sugnaa iyo inta uu ka maqnaa dalka ayaa xilligan gelaya safarro tirabeel ah, islamarkaasina uu ku gaaraya dowladaha dariska la'ah Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha saaxiibada la'ah. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa xilligan u arkaa safarada uu gelaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aysan waxba soo kordhin doonin, islamarkaana dalka aysan wax dan ah ugu jirin. Ugu dambayn, muddada uu xafiiska jooga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma kasban doonaa taageerayaal la mid ah kuwa Farmaajo, iyadoo la ogsoon yahay in uu ka jaanis fiican yahay Farmaajo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay markii labaad uu dalka madaxweyne ka noqonayo? In uu kasban karo taageerayaal xooggan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama uu weyn karo waa mid.